Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Ibraahim Mahdi Buuba oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu farriin ugu diray qaybo ka mida warbaahinta oo goor dhoweyd baahiyey wareer uu ku sheegay been abuur oo ah in doorashada Somaliland lagu dhawaaqi doono caawa. Waa sida uu hadalka u dhigay.
TV-gaasi in saddexda musharax iyo komishinka doorashooyinka qaranku ay wada fadhiyaan hadda, isla markaana natiijadii tirinta codadka laga wada saxiixayo saddexdoodaba, go-aankii komishinka kama dambaysta ahaana caawa uu soo bixi doono ama galabta lagu dhawaaqi doono. Warkaasi waxba kama jiraan, waa war been abuura oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaynu ku jirnaa xilli xasaasi ah, waxaynu ku jirnaa xilli bulshada reer Somaliland o dhan u wada dheg taagayaan natiijada kama dambaysta ah ee komishinka doorashooyinku ku dhawaaq.
Hadalkan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay shacabweynaha reer Somaliland u dheg taagayaan doorashadii ka dhacday dalka inay guud ahaanba lagaga dhawaaqo natiijadii. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo ah kuwa iyagu waajibaadkaasi uu xil ka saaran yahay ayaa ilaa haatan aanu ka soo bixin war rasmi oo lagu kalsoon yahay, islamarkaana lagu cilaamin karo inay doorashadii xilligaasi lagu dhawaaqayo. Balse waxaa jira warar laysla dhex marayo oo la sheegayo in lagu dhawaaqi doono maalin hebel, taasina aanay ahayn mid lagu kalsoonaan karo. Fuaad Muuse Foolge, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.